Waxaanu isugu nimi xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta booliska degmooyinka xeebaha ah iyo mas-uuliyiinta iyo xafiisyada wasaaradda kalluumaysiga ee xeebaha ka jira. Arrintaasi si wanaagsan ayaanu isula garanay. Waxaad ogtihiin maalmahanba inay jireen warar badan oo kutirikuteena oo jiriif baa soo siyaadaya, waxbaa xagga ka dhacaya oo belaa dhacdaya, oo loogu soo gabbanayo in la abuuro qalalaaso laga abuuro badda. Arrimahaasaanu ka shiray sidii dadku aanay sharciyadda gacantooda ugu qaateen ee loo ilaalin lahaa xeerarka kalluumaysiga, sharciyada dalka ka jira, oo ciddii cabasho qabtaa ay ugu tagto booliska deegaankaas, maamulka degmada, mas-uuliyiinta kalluumaysiga ee jooga degmooyinka kala duwan ee xeebaha ah. Waxaan qiraynaa inay jiraan weli cillad dhanka kala xadaynta kalluumaysiga doonyaha, xaggee doonyaha ama maraakiibta waaweyni ay ku eg yihiin oo aanay soo dhaafi karin. Arrintaasi cabasho dhaba weeye, laakiin intooda kale waa buunbuunin iyo baradhaafin la doonayo in lagu khalkhalgeliyo amniga badda. Arrintaa xadadka ah wasaaradda siyaasad baa uga qoran. Siyaasadda fulinteedii siday u hirgeli lahayd waanu bilownay shaqadeedii. Waxaa jira dhallinyaro kalluumaysiga bartay oo xadeeyayaal ama inspectors la yidhaahdo oo aanu ku tababaray bishii hore magaalada Boosaaso, oo aada ogeydeen xafladdii lagu furayay jaamacadda qaybta kalluumaysiga nagala soo qayb galay, shahaadooyin lagu guddoonsiiyey. Dhallinyaradaa waxaan doonaynaa inay ka howlgalaan insha Allah ee degmooyinka xeebaha ah si loo xoojiyo loona ilaaliyo xadayntii. Waxaa jira meelo ay ka jirto dhanka tabarta dib inoo dhagayso oo ah gaadiidka sida joogtada ah loogu ilaalinayo xadaynta.
Inaan ummadda reer Puntland u shaqayno oo aanu ilaalino danahooda, wax dheefaalkooda iyo ilaalinta dhulkooda. Waxyaalaha khaladka waxaa ka mid ah in dadka laga dhaadhicinayo dowladdii baa idinku soo duushay oo xoolihiinii dhacaysa, oo waa arrin khalad ah in la aamino, waxbana ka dheefi mayno. Arrintaa hadda wasiirku ku dheeraaday oo ah in la ilaaliyo dadka kalluumaysatada ah oo muwaadiniinta ah markasta xuquuqdooda kalluumaysi iyo iyagu say u noolaan lahaayeen waa muhiimadeenna iyo goolkeenna ugu weyn. Qorshayaashu halkan lagu soo bandhigay oo la rabo in la qabtay way badan yihiin, kulligoodna waa wax waxtar leh oo la rabo maaragtay in la fuliyo. Annagoo og tabarteenna iyo awoodaheennu inay iska xadidan yihiin, haddana waxaan meesha ka ballan qaadnay inaana tabar aanan la hari doonin. Dhammaan wixii khalad wada ama badda ka kalluumaysanaya si sharci darro ah, ama hadday xaduudihii iyo meesha loogu talagalay meelaan ahayn ka kalluumaysanaya, hadday tahay dadka qaswadayaasha oo iyagoo abuuraya shoobaraha kan hadda taagan oo aanu fahamsannahay jiriifkii ama wixii xaawiga la oran jiray oo ay dowladdu joojisay raggii ka shaqaysan jiray inay yihiin. Waxaan leenahay ummadda dhibaatada ka daaya. Haddii xitaa is leedihiin dowladdu meelaha fogfog waa ku tabaryar tahay, dadku waa is yaqaanaayo, laamigaa la wada joogaayo, waa noo rikorkoraysan yihiin oo meel kastaan ka heli doonaa insha Allahu, ama deegaanadooda ugu tegi doonaa. Ciddii dhibaato kicisa qofku doona ha ahaado, waa wax beri ka maalin hor yaalla oo adduunkana lagula xisaabtami doono, aan kula xisaabtamayno aakhirana tii Ilaahay dambayso. Qodobkaas markii halkaa looga soo gudbo, sidoo kale waxaa shirka ka mid ahayd in la hormariyo booliiska xeebaha, oo waxaa jiray barnaamij ah Electronic OB la dhaho oo buuggii hore oo dembiilaha lagu diiwaangelin jiray in laga guurayo systemkaa la waday, si qof kasta oo dembi galay ama waa eed loo qabsaday uu isaga jira weligii oo mustaqbalka dambe u saamayso oo loo hayo rikoorkaas uusan dhumin, ama dembiyo kale haddii lagu qabto ay u soo baxaan si database isku xiran meel kastuu tago, ama hadduu xitaa warqad dembi la'aan iyo wax soo doontay shaqo iyo loo ogaado inuu tuugii hore yahay. Arrimahaas wasaaradda kalluumaysiguna ay qayb weyn ka qaadatay qalabka kombuyuutarada iyo waxyaalahaas iyo binitarada iyo insha Allah, iyadoo shirkadaha isgaarsiintuna ay ugu deeqeen booliiska internetka oo muhiim u ah hawshaas, iyaduna arrintaas qayb bay ka ahayd. Waxyaalaha kale oo shirka lagu soo hadalqaaday waxaa ka mid ah in sidoo kaleeto si khaladaadka badda ka dhacaya ama doonyaha ka imaanaya ama haddii alla kuuran yahay wax kasta oo ku saabsan dadkan wixii keenay kalluumaysatada ka yimaada si loola xisaabtamo, dowladdu waxay soo saartay go'aan ah in dadka wakiilada doonyaha la imaanaya ay isdiiwaan geliyaan oo shati qaataan ganacsi marka hore. Sababtaasna waxay sahlaysaa in lala xisaabtamo, in dadkan shacabkaa oo danyartaa oo meeshan ku dhashay oo kalluumaysanaya laftigooda la ilaaliyo.